Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Warku waxau idinka imanayaa stuudiogaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa habka maqal iyo muuqaalka waxa uu kulan kula yeeshay 14 safiir. Xukuumadaha Somaliland iyo weliba Jabuuti ayaa qorshaynaya waddo isku xidhi doonta labadaasi waddan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaadhay waddanka Jabuuti. Daawadayaal, waxaan warbixin idinka haynaa muranka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo ay isku hayaan xukuumadda iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roonle wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan Cismaan.